Suldaanow, taariibkan faraha badan la iska da. Raggii ka horeeyey ee awowga ahaa, Suldaan Maxamed Suldaan Diire Garaad, ee ahaa Suldaan Sacadiin Suldaan Diire Garaad, ee ahaa aabbaha Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diire, sharaf iyo karaama ku noolaayeen. War baanu leenahay sharafta iyo karaamada meesha daad ilaali weydo. Suldaan Xasanow, Muuse Subeer waliba kaa tashan doonaa.
Barbarkayga midig waxaa fadhiya Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah bahda dhaqanka ee reer Somaliland. Ugaas, maalmihii lasoo dhaafay waxaa khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay asxaabta mucaaradka iyo weliba xukuumadda. Khilaafkaasi adigu sidee u aragtaa?
Qofta de khilaafkeeda iyo khilaaf la-aanteedu wax markuu khilaaf keenana dee laga gaari kara khilaaf la-aan oo dee magaranaysa xasilaantiisa, laakiin had iyo jeer waxaa wanaagsan uun in lagu soo noqdo markuu khilaaf yimaado qawaaniinta sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dhiganay waa sharci iyo dastuur Somaliland. Marka waxana waa wixii lagu kala baxay marka la isqabto, waa marjicii lagu noqonayey ee loo tegayey ee lagu hagaagayey marka dambe in lagu kala baxo. Markaas waxa wanaagsan uun in qof walba oo de wax doonaya oo masayr masiiriga dee uu yahay wixiisu masiir ku doonayo uu talada xilkana dee ka qayb galo, hadduu urur furanayo iyo hadduu urur ka qayb gelayo iyo haddii uu yacni dee taageerayaba, waxa wanaagsan uun in had iyo jeer lagu soo noqdo qawaaniida iyo shuruucda dalka u yaalla. Marka waxaan leeyahay un aan aada ugu bogaadinaya in la dhowro nabadda iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu wax ku nahay waa nabad. Nabad haddayna jirin cibaadaysani maysid, koob shaahna meel ku cab maysid. Kaa waxa lagu yahay waa nabadda, in nabadda la ilaaliyo baa muhiim. Ma jeclay oo dee niyow inanka yaree xabadda laxooxdaa dirqi lagu dubayo ee hooyadii tamaandhada iibinayso ee suuqaa iyo cadceeddaa fadhida ee iskuulkii dirqi kaga bixinayso, waa xaalad adag sooma. Ilmaha yar marka dibadda loo soo saaro ee la yidhaha shiitan oo mudaharaad, inankaa waa la qabanaya, jeelka la geenaya. Kii soo saaray kagama daba tegayo, mana yaqaan. Halkaa jeebka waxa ugu jira waa baasaboor iyo fiisadiisi, wixiisa oo go'an, macajigalkiisi, ubadkiisii iyo maxastiisiina xaggay joogaan? Waa dibadda. Kaa waxaan leeyahay in la isilaaliyo dhalinyarta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ha joogaane, inay isdhowraan unbaa muhiima oo ilaashadaan nabadooda. Waxay wax ku yihiin nabad. Haddii aad maanta guriga aad ku jirto aad ku karsato biyo baylo dabka saarato, adii ilaah ba sug, laakiin markaad dibadda u baahdo ceebtaada dibadda taallaa. Marka waxaanu wax ku nahay waa nabad. Ka madaxda ee madaxweyne wuxuu wax ku yahay waa nabadda. Ka xusbiga sheeganaya xusbiga sheeganayaan wuxuu ku yahay waa nabadda. Ka suldaanka sheeganayaan wuxuu ku yahay waa nabadda. Ka shacbiga sheeganayaan wuxuu ku yahay waa nabadda. Nabad hadday jir weydo, waxaa leeyahay wax inoo shaqaynaya ma jiro, ma jireen. Marka inaynu ilaashanun baa muhiimo. Waxaan lagu kala tegaya, lagu kala baxayaana waa codka ummadda, waa warqad eegata, waa hal xaashi ood ku rido ayuu Muusena meesha ku yimid, Muusena kaga tegaya meesha. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland cod bay ku yimaadeen, codkaasu mayna kaga tegayaan meesha. Haddaan xuquuqdaada ku fadhiisto adiga oo tayda aan doonayna shaqayso, si wax ugu hagaagayaan ma hagaagayaan? Waa inaan xuquuqdaada doona markaan taydana doono inaan helo, taadana inaan raadiyo wey. Markaa xusbiyadii waxay doonayaan inaan xuquuqdooda meel xuquuqdii kale ayaan shaqayn ee muwaadinkii Jamhuuriyadda Somaliland ah. Taasina dee ma dhacayso, ma wanaagsana. Markaa sharcigan unbaa shaqaynayo. Waxaan odhan lahaa, weliba aan aad iyo aad u odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, war waxaad ku timid waa sharciga, sharcigu ha shaqeeyo. Hadduu sharci shaqayn waayo, waxaa leeyahay waxa jiraya dee inoo jiraya ma jiro. Waxaan ummadda ku heshiisay waa sharciga. Dee ninka garan waayo nimcada Ilaahay siiyey halkuu tegay isagaa garanaya.
Suldaanka guud ee beesha aad ka soo jeedo waxa uu sheegay in Madaxweyne Biixi uu doorashada wakhtigeeda uu ku qabto. In adigu ka ugaas ahaan hadalka kasoo yeedhay suldaanka guud adigu sidee u aragtaa?
Suldaan Xasan Suldaan Cabdillahi waa suldaanka guud ee reerka la yidhaha Muuse Subeer Awal. Suldaan Xasan isaga sharaftiisa karaamadiisu waxay tahay inuu geedka har kala fadhiisto uu halkaa ummadda ku hogaamiyo, inuu kolba tahriib gala maaha. Suldaan Xasan wuxuu sidaa cumaamadan waa cumaamadii Muuse Subeer Awal. Sharaf buu naga mudiyey suldaanku. Markaa suldaanka waxaanu leenahay, suldaanow, tahriibkan faraha badan la iska daa, noo ilaali sharafta iyo karaamada. Magac baad noo sidaa, magac noo ilaali. Iminka aniga iyo isagu isku mid maaha. Isaga waxaa la odhanaya suldaanka guud ee Muuse Subeer Awal, anna Ugaas Cabdirasaaq Hoosal Cali. Maxaa noo dhexeeya? Waa dhifan. Markaa waxaanu had iyo jeer leenahay, suldaan, sharafta iyo karaamadaad huwanta ilaali. Raggii ka horeeyey ee awowga ahaa, Suldaan Maxamed Suldaan Diire Garaad, ee ahaa Suldaan Sacadiin Suldaan Diire Garaad, ee ahaa aabbaha Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diire, sharaf iyo karaama ku noolaayeen. War sharafta iyo karaamada u ilaali baanu leenahay, sharafta iyo karaamada meesha daad ilaali weydo. Suldaan Xasanow, Muuse Subeer Awal kaa tashan doonaa.